Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo deg deg u galaya doorasho kadib lacag uu ka soo helay taageerayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale dalal shisheeye isugu jira. Socdaalka Turkiga muxuu daarnaa ee Lafta Gareen? Baydhabo markuu kusoo laabtose muxuu samayn rabaa? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad itusoo itaabsiiya oo ku saabsan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, qorshaha uu damacsan yahay, doorashada deg deg u qabanayo intaysan bixin ciidanka Etoobiya iyo xogta dhabta taageerada Farmaajo ee Qatar ay siiyeen Lafta Gareen ayaan kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano gudahood dalka uga baxay 77 safar, sidoo kalena lala wadaagay isaga oo la hordhigay inuu dalka uga baxay 77 safar 2 bil, waa 2 sano gudahood. Ma jiraa madaxweyne la cayna maanta inta wadan ee uu tegeyna tegey? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa labada sanena soo aadan muxuu falki karaa madaxweyne Xasan, waan kula wadaagaya. Muuse Biixi oo si xooga kula wareegay hubkii beesha Habar Jeclo ee yiilay saldhigga Oog ee gobolka Awdal xuduudda. Warar xooggan oo sheegaya in xabsiga la dhigay 11 sargaal oo beeshaasi ka soo jeeda oo gacanta ku haya hubkaas, iyadoo Muuse uu colaadinayo Ciro iyo xiriirka uu laleeyahay saraakiisha beeshiisa Habar Jeclo, colaadda Muuse hurinayo iyo sidoo kale siduu u doonayo in dagaal la galo si dib loogu dhigo doorashada ayaan kula wadaagaya. Qorshaha kooxda Shabaab ay siyaasadda ugu biirayaan mustaqbalka dhow iyo sidoo kale inay la midoobaan Daacish iyo Xuutiyiinta. Haddaba maxagjiriintii ayaa iska dhaafaya qaraxyadii mise siyaasad ayay doonayaan iyo inay helaan garbo waaweyn? Aragtida argagixisada ee hadda la ogaaday, sirdoonka Maraykankuna uu soo bandhigay, iyo sidoo kale siday u doonayaan inay wax badan ka bedelaan shaqadii horey ahaayeen ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale kugu markaasi eegi doonaa Shabaabkii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyey duleedka degmada Balcad iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ka taagan xildhibaan Xaadul oo afka furtay, dagaalna ku dhawaaqay mar kale in Xawaadley iyo Balcad ay Shabaabkii soo buux dhaafiyeen duleedkeeda, dibna loo qaadi karo aba loo qaadi doono guluf dagaal oo ku wajahan deegaanadan iyo degmooyinkan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii sheergaraya wararkeenna oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna oo aynu soo gelino bogageenna. Waad mahadsantihiin. Ka soo aragti dhibo qodobada aynu ku bilowno warkeena koowaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gelaya doorasho deg dega. Lacag iyo taageero ayuu ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, dowladda Qatar. Kulamo ka dhacay dalka Turkiga ayaana lagu jaangooyey qorshahaas. Farmaajo ayaana yidhi soo laabashadaadu waxay muhiim u tahay Soomaali, nabad iyo nolol iyo siyaasadda ku saabsan in Farmaajo mar kale xukunka kusoo laaban karo haddii uu helo hogaamiye goboleed oo kala shaqay kara. Weliba hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo hadda ku sugan Ankara ayaa kulamo culus la qaatay dhinacyo kala duwan. Kulamadaas waxaa ka qayb galaa laleeyahay siyaasiyiin, saraakiil dowladda Qatar ka socday iyo shakhsiyaad la soo xulay. Farmaajo ayaana goobjoog ahaa. Shirar suuq madooba ayayna u badnaayeen aba shirar la qariya macluumaadkooda sida ugu badan, wallow xubno markaas u dhow raggaas ay noo sheegeen in lagala shaqaynayo arrimaha doorashada, lacagtii doorashada uu ku geli lahaana ay diyaar tahay in lagu shubo, qasnadiisana ay markaas u dhiman taho kaliya. Markuu Baydhabo ku laabtan inuu ku dhawaaqo guddi doorasho deg dega oo Koonfur Galbeed doorasho ka qabanaya, si mar kale xukunku ugu soo laabto, inuusan colaadin dowladda dhexe ee Soomaaliya, bixitaanka ciidanka Itoobiyana uu taageero, war soo saaro si dowladdu ay uga mashquusho oo isagaan toobiga loo saarin. Waa siraha la wadaagay, heshiiska la galay iyo qorshaha uu damacsan yahay hogaamiyahan. Haddaba Turkiga markii uu ka soo laabto ayuu qorshaynayaa Lafta Gareen inuu sameysto doorasho deg dega ee caleemasaarna kadib uu galo, isagoo imaanaya Nairobi, kadibna toos u aadaya magaalada Baydhabo, kuna leexanaya Magaalada Muqdisho. Sida xogtu sheegayso, qorshihiisuna waa in intaas uu ka samaysto garbo, dowladdana uu ku taageero dagaalka Etoobiya lala gelayo iyo ciidanka Etoobiya inay baxaan. Qorshihiisuna uu yahay inuu si hoose ciidanka Etoobiya ee aan ATMIS ahayn Baydhabo isagu tagaan, doorashadaasna ay uga qayb qaataan. Haddaba waxaa qorshuhu yahaa laleeyahay in kadib xulista xildhibaanada doorashada madaxweynaha uu la tartami doono ninka odayga ah ee naanistiisa lagu magacaabo Kush Kush, oo hadda ka mid a la taliyaashiisa gaarka ah. Sida markaasi loo badinayo, intooda badan liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed waxaa diyaariyey Lafta Gareen, jeebka ayuuna ku wataa, laakiin waxaa meesha ka baxaya dhammaan qorshayaashii halganka dagaalka ee Xasan Sheikh uu rabay iyo sidoo kale qorshe horay loogu ballamay shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo qodobadii ku saabsanaa in shirkaas dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar kale bisha Agoosto isugu soo laabtaan si loo midoobo oo loo qaado go'aano ku saabsan arrimaha doorashada. Haddaba arrintan dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo mucaaradsan Lafta Gareen waxay leeyihiin waa qaraska tuurnimo ama ismiidaamin siyaasadeed, halkaasna gaarsii karta haddii uu ku dhaqaaqo Lafta Gareen inay noqon doonto mid soo gabagabaynaysa kusii dhex jirkiisa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka ka soo horjeeda hogaamiyaha Koonfur Galbeed oon ku aragtida ahayn, mucaaradkana taabacsan. Arrintaas ayayna u arkaan dhimashadooda, jabkooda iyo sidoo kale inaysan mar kale rajo ka qabin haddii Lafta Gareen uu qaato go'aano noocaasa, iyo sidoo kale haddii mar kale hoggaanka uu kusoo laabtana inay u tahay dhimasho. Sidaa daraaddeed dagaal mooyaane xal kale aysan geli karin. Dhinaca kale markii aynu eegno wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano xukunka uu joogay 77 mar ayuu dalka ka baxay. Waa 2 sano gudahood. Labada sanena soo aadan marka maxaa la fila karaa? Imisay noqon kartaa? Isweydii. Weliba bishan iyo bishii hore 10 safar ayuu galay madaxweynuhu. Bal aynu dul istaagno waddamada uu tegey, inta goor oo waddankiiba ku laabtay, iyo sidoo kale arrintan siday suurtagalka ku tahay madaxweyne Soomaaliyeed arrintaasuu ku shaqeeyo. Waddamada ugu badan waan aadi doonaa, waddamada ugu yar ayaan ku bilaabaynaa. Dalka Switzerland ayaa ugu yar, hal mar ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya, waana safarkii hadda markuu Norway ka baxo ku tegey. Norway sidoo kale hal mar ayuu tegey. Dalka Kuwait hal mar ayuu tegey madaxweynuhu. Dalka Burundi hal mar ayuu tegey. Sudan sidoo kale hal mar ayuu tegey. Algeria hal mar ayuu tegey. Belgium hal mar ayuu tegey. Intaasoo wadan oo ah lix wadan wuxuu tegey, waa toddoba wadan raade, mid hal joor ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya, ama mid hal goor ayuu tegey toddobadaasi wadan socdaalkiisa labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ku xiga marka dalalka uu saddexda mar tegay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, saddex mar ayuu tegey. Masar saddex mar ayuu tegey. Dalka Talyaaniga saddex mar ayuu tegey. Saddextaasi wadan mid saddex goor ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya. Waa Sacuudi Carabiya, waa Egypt ama Masar, waa Talyaaniga. Saddextaasi wadan mid saddex mar ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya. Wadamada uu mid afar mar tegey marka waa wadanka Maraykanka, afar goor ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya. Wadanka Turkigana afar goor ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya. Wadanka Tanzaniyana afar goor ayuu tegey. Saddextaasi wadanna min afar goor ayuu socdaal ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamada uu tegay min shan mar ayaan eegaynaa. Qatar wuxuu tegay shan goor madaxweynaha Soomaaliya. Eritrea shan goor ayuu tegey. Itoobiyana shan goor ayuu tegey. Saddextaasi wadanna mid shan goor ayuu tegey madaxweynaha Soomaaliya. Waa Qatar, Eritrea iyo Etoobiya, waa garba siman iyagan. Waxaa soo haray marka wadamo uu madaxweynaha Soomaaliya tegey mid sideed jeer. Sideed goor ayuu safar ku tegey wadamadan soo socda. Waa Kenya oo sideed mara, Jabuuti oo sideed mara, Uganda oo sideed mara iyo Imaaraadka oo sideed mara. Waa afar wadan. Afartaas wadan sideed goor ayuu socdaal ku tegey madaxweynaha Soomaaliya. Isku geynta marka Waa 77 safar ayuu galay madaxweynaha Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, iska daa wadamada kale, wadamada maanta ugu dhow Soomaaliya saaxiibka la ah waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Turkiga. Saddexdaasi wadan ayaa dhihi karnaa 100% wadamada maanta ugu dhow waa Soomaaliya weeyaan. Imaaraadka xitaa ku dar, sababtoo ah Soomaaliya Imaaraadku hadday kala go-een saaxiibo ayay ahayn. Iska daa marka sideed goore, ma jiraa madaxweyne hal goor yimid Soomaaliya intii Xasan Sheekh uu joogay, marka Geelo laga reebo? Hal jeer madaxweyne yimid Soomaaliya ma jiraa? Waa wadamada uu sideedda jeer ku tegay safarka madaxweyne Xasan, oo ah Kenya, Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Imaaraadka. Abiy maruu yimid, William Ruto isaguna hal maruu yimid, Geelana waxaan u malaynayaa inuu hal mar yimid isagana, haddaanan qaldanayn, hadaysan laba ahayn. Markaasna waxay u imaadeen shirkii safka hore loogu magac daray oo dagaalka Shabaab looga hadlayo kaliya, oo yidhahdeen ciidamaan kuu soo diraynaa, ciidamadaas waxay kula xoreynayaan Soomaaliya, ciidamo safka hore la yidhahdo weeyaan, waana saaxiibada Soomaaliya ayaa loogu magac daray shirkaas. Halkaas shir ayay yimaadeen. Halkaas shirna waxay u yimaadeen oo kaliya dantooda oo ah arrimaha Shabaabka oo ay la shaqeeyaan qaarkoodba, sirdoonaduna ay gacanta xoogan ku leeyihiin. Waa inta mar marka madaxweynaha Soomaaliya marka wadamada sideed mar ayuu tegay. Weliba warbixintan waa la tusay madaxweynaha dalka Turkiga markii uu jooga la tusay, sida xogtu nagu soo gaartay waa la hordhigo. Waxaa la yidhi, madaxweyne, 77 jeer ayaad Soomaaliya diyaarad ka raacday, haddana waxaa kusii jeeda South Africa oo madaxweynaha South Africa oo la caleema saarayo Cyril Ramaphosa ayaad ka qayb galaysaa, marka ka baaqo, ka joog, 78 si aysan kugu noqon tiradu. Arrintaas waa arrin cajiiba, waa arrin aan dunida ka dhicin. Sanadkan 2024-ka madaxweyne ugu socodka badnaa ayuu noqday, kaalinta koowaad ayuuna galay madaxweynaha Soomaaliya. Daraaseyn ay sameeyeen khubro caalamiya waxaanay sheegeen in madaxweynihii Soomaaliya sanadkan kaalinta koowaad uu ka galay madaxweynaha ugu socodka badan adduunka, daraaseyn khubro caalamiya ay sameeyeen. Waxaan filayaa marka madaxweynuhu in arrintan uu ku tusaale qaadan doono aba uu go-aan ka qaadan doono, sidaa daraaddeedna go-aankaasuu noqon doono mid dhaxalgal aba dhaxal reeba, si markaas mar kale madaxweynuhu uu uga fakaro shirarkan aan markaasi heer madaxweyne ahayn oo ka qaybgelayo iyo sidoo kale go-aanada dibadda uu u aadayo oo ay ku filan yihiin wasiiradiisu. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Muuse Biixi dagaal ayuu ku qaadaa laleeyahay beesha Habar Jeclo, wuxuuna la wareegay hubkii beeshan ay lahaayeen. 11 sargaal oo hubkan gacanta ku haya ayaana xabsiga la dhigay oo la xiray, siday warbixintu nagu soo gaartay. Qorshuhuna waa in Muuse Biixi uu maquuniyo beesha Habar Jeclo, sida xogtu sheegayso. Arrintaas ayaana ka dhigan iskuday xooggan. Sida warbixintan ay nagu soo gaartay, Cornel Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu xoogga saaro ajendihiisa, taas ayaana ka dhigan go-aan weyn. Cornel Biixi ayaa bilaabay inuu Habar Jeclo hubka ka dhigo, maadaama Ciro iyo Faysal ay ka soo jeedaan. Haddii uu dagaal geliyo Somalilandna, berri isaga lagula dagaalami karo, lagu duqay karo. Sidaa daraaddeed ciidanka hubka gacanta ku haya beeshan ayuu xabsiga dhigay, hubkii ayuu la wareegaa laleeyahay oo beeshiisa Habar Awal ayuu ku wareejiyey. Qorshuhuna waa in doorashada uu ku boobo xitaa. Dhowaan waxaa Nuux Taani, taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland, uu xabsiga u taxaabay 11 sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo oog joogay kana soo jeeday Habar Jeclo, kuwaas oo lagu haysto inay diideen inay qoryaha hubka fudud ee AK-47 BKM ay sitaan lagu dhejiyo calaamadda lahaanshaha dowladda. Hubkana waa hub beeleed oo beeshu leedahay. Askartan ayaase ka soo horjeestay in qoryaha beeshoodu u iibisay lagu dhejiyo shabadda dowladda, taasoo markaas ka dhigan in xilligii la doono laga qaadi karo ama askari kale loo dhiibi karo haddii uu fasax galo kii sita ama ciidankaba markaasoo ka baxo. Khilaaf culus oo arrintaasi la xiriirta ayaa hadda ka dhex taagan furmaha dagaalka ciidamada Somaliland, waxaana muuqata in korneelku uu boobayo saanad iyo hub si iskeeda beesha Habar Jecle ay u leedahay, taasoo laleeyahay waxa suuragala in qorshahani ay noqdaan qorsho damac ah iyo sidoo kale sidii Muuse Biixi arrintan Faysal iyo Ciro uu markaas ugula dagaalami lahaa, siday muujinayaan ilawareedyo ku sugan magaalada Burco oo u dhow Oog, taasoo ka dhigan inay tahay suuragal sida markaas qorshuhu uu yahayba.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay hadda jiraan isku dayo xooggan. Dhinaca kale, markii aynu eegno ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa hubka qaataa laleeyahay, waxaana ay sheegeen in Somaliland noqotay meel ay iska yeelatay beesha Sacad Muuse, Muuse Biixuu ka soo jeedo. Ciidankani waxay kasoo horjeedaan 11-ka sargaal oo Habar Jeclo ah oo xabsiga la dhigay kadib amar ay bixiyeen Nuux Taani, taliyaha militariga, asalkiisana ka yimid amarkaas ee Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Ciidankan waxay ka soo horjeedaan laleeyahay oo ay hubka u qaateen go-aankaas. Ragga la xiray ayaa loo heestaa inay diideen in hubka beesheedu markaasay iibsatay dowladdu ay yeelato lagu dhajiyo shabadda. Hanjabaadda ciidamadan ayaana waxay ku sheegeen barahooda gaarka ah inay dagaalami doonaan haddii aan la soo deynin wiilashaas sida sharci darrada ku xiran, oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin go-aanka lagu xiray ee xabsiga lagu dhigay iyo tallaabooyinka kale ay ku sheegeen inay qaadi doonaan. Qodobkeenna, qodobadeena kale haddii aynu eegno, duleedka degmada Balcad waxaa soo buuxdhaafiya Shabaabkii ugu badna. Intaana warbixintaan eegin argagixisadu maxay damacsiyin, bal meeshaan in yar aan si guud u faahfaahiyo. Sida ku sheegna wararkeenii hore, waxaa socda process guud oo Alqaacida ay wado oo ku saabsan in la mideeyo Daacish, Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, si Geeska Afrika oo dhan loogu fidiyo, Yemenna saldhigooda uu u noqdo, midayntaasna ay dhaxal siiso inay la wareegaan deegaano istaraatiijiya oo badda iyo beriga isugu jira. In sidoo kale siyaasad ay samaystaan u gaara, waxyaabo horay markaasi loogu dhaliili jirana ay joojiyaan. Waa mustaqbalka dhow sida damacsayin ayaa laleeyahay, sida sirdoonka Maraykanka ee CIA da laga soo xigtay, waa FBI da laga soo xigtay. Waxay leeyihiin marka qorshahan waa qorshe Iiraan ay hubkan markaasi ku ballaarinaysa Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo Baabulmandab oo dhan, in markaas ay ka taliyaan, maraakiibtan ay go'doomiyaan reer galbeedku ay leeyihiin. Arrintaa marka waa qorshe siyaasadaysan ayaa laleeyahay oo suuragal ka dhigaya inay xoojiyaan ajandayaal ayagu ay u arkaan inay ku faa'idi karaan iyo aragtiyo qallafsan oo loo arko in kooxdan ay mar kale dagaal ku geli karto. Intaas waa qorshaha hadda socda. Cabdiqaadir Muumin ayaa hogaamiyaha guuda ISIS laga dhigay. Sidoo kale horjoogayaal ka socda ayaa Jilib ku sugan, sida warbixintu sheegayso, oo Daacish ka socda, qaarkoodna ay ka socdaan Xuutiyiinta Yemen. Isbahaysi guud ayaa socda gobolka ah, dowladda Soomaaliyana inay ku baraarugsantahay ayaan rajaynaya. Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey kulan lagu qabtay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu ugu horreyn ka hadal soo hadal qaaday xaaladda ka taagan duleedka degmada Balcad oo ay soo buux dhaafiyeen maleeshiyaadkii ugu badnaa ee kooxda Shabaab. Xildhibaankan oo xusay in Al-Shabaab ay joogaan deegaanada u dhow Balcad iyo Xawaadley, islamarkaana halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo weeraro beegsiya ee iskooska Gololey, Xawaadley, Shanlow, Dhagaxow ayay joogaan oo hoos taga degmada Balcad deegaanadaas guud ahaan, waana afafka hore Balcad meesha la yidhaahdo. Kulankan ayuu ku sheegay inuu uga faa'iidaysan doono dagaal iyo difaac labadaba inay geli doonaan. Cusmaan Xaadoole ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay hubka qaataan, isla markaana ay iska dhiciyaan nimankan duulaanka soo qaaday. Waxaa laga soo raacday, ayuu yidhi, jiinka webiga, sidaa daraaddeed ciidankii joogana waa laga soo qaaday deegaanadaas, lama oga. Waxaa kaloo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ee ay markaas qaadi doonto guluf, isagoo wakiilka beesha aan baarlamaanka ku matala ayuu yidhi. Dhulkama haystaan kooxdan ee haddana waxaa diyaar u nahay in dowladda aan ka garab taagno xoreynta deegaanadan looga saaraya argagixisada, ayuu yihi xildhibaan Xaadole. Hirshabeelle ayaa ka mid a meelaha lagu jibiyey kooxdan wejigii koowaad ee dagaalka, balse mar kale ayay u muuqataa in kooxdu ay soo qaadeen diyaargarow iyo guluf ka duwan midkii hore oo ajendihiisu uu yahay inay ku xoojiyaan rabitaankooda. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.